Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, sidee leeyahay? Ma la fiican yahay? Alxamdulilah, Ilaahay mahadaana, waan fiicanay, maasha Allah. Maanta waxaan inoo wada quraac yaroo fudud oo kili geel. Markaasaan u sameysanayna biidni Illaahi albaari. Ila arka, aada iyo aad bay u fudud tahay. Waxaa weeyaan rubac iyo tuman keli ah, adigu nus kiilo wax yar dhiman, iyo khudaarta: xabad bataati weyn, xabad basala, xabad yaanya oon galka ka fiiqoon yaryareeye, xabad karooto ah, jab oo qajaar ah, xabad oo barbarooni ah iyo xabad tuuna, in yaroo milaxa, in yaroo maxay tooday buhaaraad, wax yar oo kuwa hilibka loogu talagalay, wax badan ma baahna, iyo laymuun mujafaf. Laymuun mujafaftaan jeclahay anu, marka laymuuntaasaan ku darsana haddii Ilaahay ka dhigo. Saynu sameysanayna in aragno insha Allah. Bismillah. Birta ayaan dabka inoo saaray, waxaan ku darsanaynaa saliidda. Bismillah. Waxaan sameynaynaa baradhada, khudaarta lama bislaanaysa moogtay, markaa baradhada ayaan ku hordhiganaynaa. Bismillah. Bismillah. Baradhada markay biyaha nooga baxaan, inoo soo bislaato, saliidda waan iska yaraynaynaa, markaasaan khudaarta ku shiilanayna. Baradhada ayaa noo shiilmaysa wax yar kabacdi khudaartaan ku darsanaynaa. Bismillah. Bismillah. Way baradhada inoo soo shiilantay, markaa ka bixin mayno, hal dhinac ayaan saas uga aruurinayna. Khudaarta kale, maadaama birtu weyn tahay, ma u baahan inaan kolba wax ka bixino. Bas basashaan ku ridanayna. Bismillah. Basasha dhinacaan kaga ridanayna, barbaroonigana dhinac. Ana mara waaxida saasaan samaystaa, birteydaa weyn, midba dhinac baan kaga shiishaa. Hadhow marka mid walba goonida u shiilantana waan isku darsadaa. Yaanyadana dhinac. Waqti badan ba uma baahnaa, birtaada laa ku qaabqaabaysanaysa. Xabadaas toonaan ku dhex ridaya insha Allah. Xabad toona. Saliid badan ma isticmaalayo, oo arkaysan saliid oo dhan saliid la-aan waayo. Wax yar ayaan isku dabooleynaa. Dabkana ziyaadaha u dheereynina, caadi ha ahaado. Mid walba marka goonidiisa u yara shiilmo ayaan isku darsanaynaa kulligood. Bismillah. Saasay inoogu yara ahaanaysa wax yar, 2 daqiiqo markay mid walba gooni u shiilanto ayaan ku darsanaynaa khudaarta kale. Bismillah. Mid walba goonideeda u shiilantay, markaa waan isku darsanaynaa khudaarta oo dhan jamcan. Khudaarta markay inoo shiilanto, birta waan ka bixinaynaa, kelidaan shiilanaa. Hadda kelidii khudaarta in la isku dhex shiilo ma fiicna, maadaama kelidu qoyan tahay, khudaartana qaleyl aan ku shiilanayno. Khudaarta keliya isku shiilanaa. Waxaan ku darsanaynaa iminkana qajaarkii iyo barbaroonigii. Bismillah. Intaas isku shiilanaa. Marka waxaad ku darsanaysaa khudaarta in yaro cusbaa. Bismillah. Bas, wax yar ayaad ku daraysaa.
Saasuna ku shiilanaa. Intaa markaan isku soo shiilo ayaan isku soo noqonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maasha Allah, khudaartiina waa inoo jaahis, saasay diyaar noogu tahay. Waan kusoo gedinaynaa kelida, haddana samaysanaynaa. Markaan kelida shiilo, khudaarta gooni noogu diyaarsantahay ayaan isku daraynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Bismillah. Bismillah. Birtii aan khudaarta ka gedinay ayaan baynu ku shiilanayna iyadana, kala kamanaa sameynin. In yaroo saliida bas ayaan taf kusoo siiyey. Waatana kelidii. Wax yar birta u kululaato, iyadoo kulul ayaa lagu darayaa. Bismillah. Bas, saliid badanna lagu sameyn maayo. Saas ayay noogu shiilmaysaa. Maxaan ku darsanaynaa marka? Laymuunta aad ayay maxay tahay tacamkeedu xaamid u yahay, u dhanaan yahay. Qofkii aan haysan cusbadiis iyo in yaroo maxay tahay babriika ayuu iskaga darsanayaa. Markaana waxaan ku darsanayaa in yar oo laymuunta mujafafka ah, wax badan maha, wax yar intaas bas. In yar oo cusbaana waxaan ku darsanay khudaarta, wax kale ma baahna, iyo in yar oo bahaaraadkaas, maadaama quraac tahay waxyaalo badan lagu dardaro ma fiicna. Wax yar oo urta keliya ka qaadanayaan, wax kale ma baahna. Intaasaan isku shiilanaynaa, khudaarta inaan ku darsanaynaa. Waa bilaa tawfiiq, jaahis weynaa. Bismillah. Waa taas, biyaheeda waa ka tegan, dheecaankeeda uu soo baxay. Wax yar dhiigga hadduu ka baxo, khudaartan ku darsanayna. Laana haddii marka hore iyada iyo khudaartaba la isku dhex shiilo, dhadhan ma yeelanayso. Khudaar biyahaas waa halaynaya. Marka waxa fiican khudaarta in gooni looga shiisho, iyadana bacdeen marka saan oo kale oo biyaheeda iyo juuskeeda uga baxo in khudaarta lagu darsado. Dhexdeedan eegina, haddii dhiiggu ka baxo khudaarta waa ku darsanayna. Bismillah. Aywa, way engegtay, waan ku darsanaynaa. Marka khudaartaan ku celinaynaa hadda inoo shiilay, aan ku diyaarsanay. Insha Allah. Saasayba diyaar noogu tahay. Dabkuna wuu ka gaabsan yahay. Hal daqiiqa khudaarta iyada isdhex gelinaynaa, laana labaduba way shiilmeen, diyaar weeyaan. Wax badan uma baahna, daqiiqa waaxida bas oo dab yaro aad u gaaban ah si ay isu dhex galaan. Waan soo diyaarsanayna, waan isku soo noqonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Maasha Allah, waa taa kelideeni easyga ahayd, simpleka ahayd, quruxda badan, saasay noogu soo baxday. Marka almuhiimku waxaan kelidan baa idinla qaybsanay, qof walba wuxuu doono ku cunayaa. Canjeero aan ku bixiyo, rooti ha ku bixiso, jeceshahay malo wax waxay diidaysaa malahan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Haddii quraacna yara fududaa ka hesheen, please like, share, subscribe. Waa ukhtukum Umu Cabdiraxmaan, waxay idin leedahay Ilaahay intii haysata noo siyaadi, intii aan haysana Rabbi oo sii, nimco walbana nuqsaanteeda naga hay. Wabilcaafiya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.